Hooyada walaa sariibada jiir ku iibsaa, sidoo kale aabahay waa dilaal. Anigu iyaga xuma siiyo, xuma taro, laakiinse nimada haa, Nimada halkan jooga ayaa aniga cashadayda iyo waxaas iga bixiyo.
Adun baa noloshaada ka fiican. Waxay tina aniga iyo gooma geerish lagu kafan. Maxaa soo arkay? Sabab naag saaxiibkeed macaanay. Jacaylkayga ma go'ayo saaxiib, waayo waa noloshaydii oo dhan.
Hareedhe, gaadhigan shalay baan kuu keenay, ka shaqey baan ku yidhi. Taayirkaas soo fur, taayirka shana soo fur. Dee adeer gacli, maxaa ku haysta? Shalay baan ku yidhi ka shaqeeya, kamaad shaqayn. Maxaad ka shaqaynaysaa?
Kan waan kuu dhamayna, ma garanaysaa?
Yaa.
Kan waan dhammaynay.
Haye.
Ka dhinacaasaa hadhay.
Haye.
Iminkaan kuu bilaabayna isagana.
Haye.
In yar adu kadib nagu soo laabo.
Dee waaye, ku dhaqsade, maxaa ku haysta? Dee shalay baad haysta, daraad baad haystay.
Ee, iminkaan kuu dhamaynana.
Yaa.
Iminkaan kuu dhamaynana.
Ka shaqeeya dabaalka daabtiyo baasha, iminkaan baxayaa.
Gaariga hoos ka udhe, taayirka dhinaca maarta ka fur, ka udhe, ka dackana ka fur, ka dhinaca xagga ku soo xidh. Tanna wadee, taana wad, tanna wad.
Qofkan aad ii dirsaa shaqayn kari maayo.
Yaa.
Tabcaan weeyaan, ma shaqayn ma kari maayo.
Shaqayn, shaqayn.
Yaa, shaqayn ma kari maayo, waa tabcaani.
Ka fur hore gaariga.
Bal dhaqsaba, taayirkaa soo furniyow oo kala soo aad.
Dhaqsade, sacaada hoos gaariga. Xagga hooseba ka furtay, dhagaxba ku dejiyo. Waaryaa, aba naga soo bax. Ilaa markii miyaad ku hoos jirtay? Yaa, aba naga soo bax, naga soo bax, naga soo bax. Waaryaa, xaggaad ka timi horta? Waa xaggaad ka timi? Yaa.
Caagad sunaga shaqeyn.
Oo ilaa markii miyaad furaysa baalka?
Faraha nagu murxaday baalkan sunaga furay maaha.
Faraya war marka hore ku mudxsanaan isbaanaha niyo. Marka hore waa ku mudxsanaan farahaaga. Ord, saliid saliid ordo. Ord. Muxuu wax? Ord.
War mee, war ki yaraa mee? Waryaa, war mee ki yaraa nala shaqaynayay mee? Waa barkaalay, kaalay, waa barkaalay. Waryaa, marba meel saa u istaagine intaad wax maqasho alaabta iyo waxaan dadka kalguto dadka kumaagayana haysore waa lagu maagayaa. Waxaan waan usoo marnay dhibaatada inta leg, waan usoo marnay mid ka badanba. Madaxaa waxa nabara naga yeela maarta madaxaa yaa dubayaalya nabarana lagu dhuftay. Waxaan usoo marnay, cidna ha ka adigu, cidna ha ka baqan hawshaada wado.
Anu qof kaleba mana hayo aan adiga ahayn, dadka kaleba.
May maqlaysaa aniga? Aniga may maqli.
Inka overcoatkii yaraad berigiisana u wada jexmasan gaadhi hoos gelaya.
Mid kale Anaa mid kale kuu soo qaadaya imaka.
Haye.
Mid kale anaa ku keenaya.
Haye.
Waxaan haysore waa lagu maagaya, dadka maxay ku maagayaan, maxay kuu dilayaan?
Shaqayso.
Magarata aa ma doonaysa, miyaa doonaysa inaad dawarsataad koob xun la wareegta meelaha?
May.
Taasaa ku dhaanta, taa ka shaqayso.
Taydaa karkarka qof walba ku caanana.
Waxaas berri adaa adaba dadka maagaya, berri adaa meel sare gaadhaya oo dadkaba qabsanaya oo meeshanba wada qabsanaya, dadkaba waxaan ku hawshooda wadaya.
Marka dantaadaa ku jirta in maanta lagu baabuurta hoos silicdi.
Dantaadaa ku jirta, haa. Waxaa iyo mid ka badanba iyadoo bahal noo dhibi jirto bayda ee noo dhibi ma garatay?
Saaxiibe.
Dhegeyso, imika kaa maarta waa kaalay, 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 imika kan maarta sidaas wax ku bartay imika sidaa ma garatay? Haa. Imika 4 sano ku shaqeynaya meesha.
Maqnayd adigu ilaa maanta adaan ku doonaya, xageed joogta?
Gaadhigaasaan ku hoos jiray taayirkan xuna shalay.
Aniga ma maqlaysaa aniga?
Adigu alaabtii maad noo keenin.
Ma maqlaysaa aniga? Inanka imika 4 sannadood meesha uga shaqeynaya saas wax ku bartay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka adeero
Baanada xunaan soo qaadana mid baana laga booday, anaga xitaa qalab ma hayna.
Aniga ma maqlaysaa?
Baanada la ilaashada, ilaasho baanada.
Waa imika ninkan maarata anaa wax barayna kan imika saa marba uu alaab ku dir, marba wax ku dir, anaa barayna kan.
Oo si fiican ma garanaysaa?
Ma garatay? Marka adiguna
Na waan dadaalaya inti karaankayga ah.
Dadaal.
Mar haddaad tiri u samir burta waa samir.
Samir.
Waan samraya.
Waa si wanaagsan.
Anay danteedu ku jirtaa inaan samro dee xaafad iyo dareer baa sugaya, reer baan curad u ah.
Haddaba waxaad doonaysaa Haddaba waxaad doonaysaa inaad waa yeed warsataa koob
Ma dawarsanayo hooyada iyo dareerkayga meel igu sugayo, reer baan curad u ah.
Waa sidaa.
Waan shaqaynaya, waan Xooggaygaan maalaya.
Xooggaaga maaragtay. Xooggaaga maalo oo ku shaqayso oo cidna ha baryin. Beri adaa lagu doodoonaya, lagu raadinaya.
Gaadhiga xumaada aad un
Gaariga lagu lagu yeedhaya, gaariga xumaada lagu mid mid joogay, mid magaalo joogay, mid meel walba kasoo jooga aduun baa lagu yeedhaya, ma garatay? Waxaana u samir miyaad arag mar walba ilaa aniga la yeedho kaala nalaag waxaan saas oo kale adna berri lagugu yeedhaya. Shaytaanka iska naar, cidna u joojin abka kale anaa ku kariya mar kale cusub.
Waad mahadsantahay.
Haye.
Inankow, waryahe, kaale, kaale, kaale.
Walaal, maxaan kuu qabanaa? Ya walaal, walaal, shaqa yar bay tahay aan doonaya inaan dhameeyo walaal. Sidee baad yacni walaal ku doonaysaa? Hawl badan ba walaal. Aniga waaye walaal, soo deg. Maalinka talo inanka gaadhiga kaaga shaqeynaya waana xaawal filayaa. Markaas ma gaadhiga walaa ma alaabad ka maxaad ugu yeedhay walaa?
Walaal, alaabta ma waayin, waxba walaal kama waayin. Walaal, waxaan usoo noqday adiga dartaa.
Waxaan siri waa qof bini aadam oo walaalo waxaa isiri waxba aad gaadhigii ka weyday markay gaari ku noqotay. Markaas ma sidaas ma mise walaa arrin kalaa jira?
Mayi walaal, ka waran nolosha nolosha haddaan nolosha?
Yacni sidee baad noloshan aad walaal iiga saari kartaa? Noloshan waan arkaa, anigaa ku jira, waan shaqaysaa maanta volunteer inkastoo aan ku shaqeeya, aan rajeynayo inaan mustaqbalka aan lacag fiican aan qaato, aan geerishkaada madaxiisa aan ka mid noqdo. Sababta aad walaal noloshan aad iiga saaraysaa doonaysa inaad iiga saarto maxay tahay? Xaggee baad sida walaal iga wadaa iigeynaysaa? Ismaba garanayno, markii toole unbay ka horeysa walaal.
May walaal, insha Allah waan isbaran doonaa, anna waxaan ku wada baran doontaa adiga noloshaada iga waran.
Walaal, horta haddii aan nolosheeda kaaga warramo, marka hore dee waa iska taqaanaa farsamada gacanta dadka ka shaqeeya waxay fara badan yihiin dadka aan marka hore cilmiga aan baran ama waxbarashada aan waqti u helin in ay wax bartaan walaal.
Aad iyo
Anu markii hore waqti umaan helin inaan wax barto, sidaas laajigeed baan ku yimid inaan maanta aan inta lagaa geerishka aan ka shaqeeyo, weliba volunteer ku shaqeeyo si aan birta u barto. Birtuna walaa sabab bay u baahan tahay. Imka muddo 2 sana ah walaa birta ayaan volunteer kaga shaqeynaya. Waxaan rajeynaya in sanadka dambe lacagta lay bilaabo si rasmiya. Dee xaafadeeduna waa qoys ka danyara. Hooyada walaa sariibada jiir ku iibsaa, sidoo kale aabahay waa dilaal. Anigu iyaga xuma siiyo, xama taro, laakiinse nimada haa Nimada halkan jooga ayaa aniga cashadayda iyo waxaa isaga bixiyo.
Adun baa noloshaada ka fiican.
Dee hawl kale iyo dhib kale un baan ku kordhin xaafadda, rabish kale un baan la tegin, anaa iska fiiya marka hore.
Ka waran walaal noloshan haddaad ka baxdo, mid qurux badan oo aad u qalanta haddaad gasho, ka waran? Weliba anigu
Walaa way wacnaan lahayd haddii waqtigu ii saacido, nolosha nolol ka qurux badan in badan baan rajeynaya walaa, waana wacnaan lahayd hadday suurto geliso.
Haddaba okay, aniga ma igu kalsoon?
Sidee baad walaa markaas maxaad ii samayn kartaa?
Walaalo, noloshan markaad ku jirto nolol aad u weeyaan. Markaa ka bax walaa, shaqa kusoo raadinaya.
Nolosha geerishka aad u soo
Shaqada waana kusoo raadinaya.
Horta way qurux badan tahay haddii waqtigu inoo saacido, waana ka bixi doonaa. Aad baan umahadsantahay walaal, waa la aadmiyey kule shaqo fara badan way taalaa, iska soconayaa walaal.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey, mayna makan aynu tagnay geerishlahaba?
Haa saaxiibkaa weeya.
Haye.
Waa sidaa.
Bismillaahi raxmaan, saaxiibkan maad iska daysid, kuma uma qalantid ninkan.
Saaxiib, ismaan lahay qalbigay kaa dilisa saaxiibada. Waxaan kugu soo cawday inaad jacaylkay garabaysiiso, laakiin maadaama aad qalbiga iga dilayso, cambaareynayso saaxiib jacaylkayga, walaahi kuma fahmin saaxiib.
Dee maya saaxiib, kuma fahmin ma noqonaysa day. Ma inan caadiyaad weydin adeero saaxiib, waa ku sidee?
Saaxiib, waan ku baryaa.
Intaad geerishla ya.
Waan ku baryaa.
Noloshiisa ka waran bal, ma kasoo waraysaa? Waa ninka adig meesha la tahay, ma ka waraysta walaal?
Saaxiib, haa.
Haye.
Inankani waa geerishle.
Haye.
Reerkooduna waa danyar.
Haye.
Nolol maalmoodkooda isagaa soo saara, waxaanu ka soo saaraa geerishka uu hadda ka shaqeeya.
Faamiligu isaga shaqeeya xaafadda?
Isaga, haa.
Geerishka wuxuu ka soo shaqeeya meesha lagu cunaa xaafadda?
Haa, okay, saa weeye, ayaa lagu cunaa.
Haye.
Marka saaxiib waa sidaa.
Saaxiib, maadoo dhabankaa leh ayaa doonaysaa inaan geerishla inaan saaxiib ii jeclaato, waa ku sidee?
Saaxiib, jacaylka
Saaxiib, walaahi kaama filanay, sorry, waa ka xumay wallaahi.
Saaxiib, haddaad dareemi karayso qalbigayga dabka ka baxaya, kelmadda maa tiraahdo.
Dabeetana kuwa ma u sheegatay isagu kuwogi?
Jacaylka?
Haa.
Haa.
Haye.
Wuu ii ooyey saaxiib, waana rajeynaya in waxay igala qabto sida ugu dhaqsaa badan. Waa qof saaxiib aad iyo aad u wanaagsan. Horta anigu weli maan gudagelin, laakiin saaxiib qofku isma qariyo. Halkaa markuu taagan yahay wuxuu ka garanaysaa waa nin yaro daacada. Saan arkaayana saaxiib qalbigiisu waa qalbi wanaagsan, kulli wuu u leeyahay. Anigana saaxiib, qof nin kasta meel kasoo baxana gabadh baa dhista. Anaa dhisay insha Allah, anaa geerishka ka saaraya, anaa shaqo geynaya insha Allah. Waxaa rajeynaya saaxiib jacayl.
Haye, waxaad ii sheegtay adig kala saartaa geerishka, ma isagaa naf ahaantiisa uga shaqeeya mise dee heerbuu ku biiriya reerkooda?
Saaxiib, geerishka isagaa ka shaqeeya.
Haa, naf ahaantiisa uga shaqeeya.
Already wuu ka shaqeeyaa, ma garata?
Haa.
Markaa saaxiib, waxaan doonaya inaan shaqo geeyo, inaan geerish ka gaxeeyo, inaan meel naftiisa ku munaasiba aan geeyo oo isaga ku qurux badan.
Shaqa caynkeed geynaysaa markaa? Shaqada ma waxbuu bartay? Maxaa shaqa samee halkan maxaad geynaysaa?
Saaxiib, adigu shaqo geerishkaa dhaanta un ayaan doonaya inaan geeyo ka qurux badan, maryahan uska gaana saaxiib inaan ka saaro.
Haa. Baa doonaysaa?
Haa, mar walba, waayo ma jecli inaan ku arko.
Saaxiib, wallaahi dee inanta adigu caynkaa weeg baa tahay, dhabankaalan wada geerishle kaamaan filanayn, ma garatay? Markaa haddii horta jacaylkoodii adigu inaan ka jeclaatay, markaa imika waxaad waan jeclaaday inankaasoo waa ku sidee?
Saaxiib, qalbigee damqanaya markaad marba igu tiraahdo inanka saa u eeg. Iyada saaxiib marta maxay celin.
Jacaylkuna saaxiib wax buug laga eega maaha. Dareenku hal mar buu dhashaa. Bis waana igu dhashay saaxiib.
Khalaas, maadaamaad geerash la jeclaatay, saaxiibtinimada halkaas ku burburaysaa, ma garatay? Amanaad ii go-aysaa ama isagaad u go-aysaa?
Saaxiibtinimadu ma intaasoo bay ahayd saaxiib?
Haa saaxiib, haddeerna waan ku salaamayaa, nabadgelyo.
Waan ku salaamay.
Haye saaxiib.
Intaas iminka maxaa sameeya? Qadar baa igu dhacay saaxiibadeena. Waxaabay taagantahay ama aniga igo ama jacaylkaaga go. Ax ax, adduunyo lugooyo badana. Maxaa sameeya? Waxay tina aniga igo ama geerish lagu go. Maxaa soo arkay? Saa wanaag saaxiibkeed macaanay. Jacaylkayga ma go'ayo saaxiib, waayo waa noloshaydii oo dhan.